Waa idinka arkaya, waa ciidamada sida gaarka u tababaran oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilka ugu soo hanjabayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba ninkaasi awoodda intaa leeg halkuu ka keenay ninkan? Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhex maray. Horta ninkan wuxuu ka tirsan. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamada sida gaarka u tababaran oo soo qabtay ninkii dilka ugu hanjabayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba ninkaa dilka ugu hanjabayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa la sheegaya inuu ka mid ahaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Haddaba ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa ninkaas gacanta kusoo dhigay. Ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badanla waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda ayaa la horgeyn doonaa. Ninkaasi waxa uu yidhi, uu miidiyaha usoo fadhiistay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan maalinkii iidda toogan gaadhay. Waxaa kuluu yidhi ninkaasi, waxaan tooganayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar kale haddii aan arko oon jaanis aan ku helo, yaa toos ayaan u tooganaya oo baas ayaan sidaas aan u marinaya. Haddaba ninkaas horta afkiisaa xidhay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, afkaaga oo ku xidho oo ku furi waaya ayaa horta adduunka ugu daran. Ninkaas hadduu islahaa dee ama magac kale ku yeelo ama sifo kale madaxweynaha u cabsi geli, horta ninkaasi maanta god buu ku jira. Afkiisaa xidhay, isagaa yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan tooganaya. Haddaba ninkaasi waxa uu ka mid ahaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u dagaalamaysay. Yaa raggii fuulay Buurta Gacan Libaax ayuu ninkaasi uu ka mid ahaa. Ninkaasi awoodda intaa leeg uu ku faanayo horta waa awoodii. Ninkaasi waxa uu sheegtay inuu tooganayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba ninkan xogtiisa oo dhammaystiran ayaan horta aan idinla wadaagaya. Horta ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Buurta Gacan Libaax ee jabhadda ahaa ee fuulay ayuu horta ninkan uu ka mid ahaa. Waxa uu taagnaa ninkani, madaxtooyadii ayaan geli kari waayey oo madaxtooyadii waa lay sii dayn waayey oo Ciro inaan la kulmo yaa waa lay ogolaan waayey, markaa inaan isaga toogto waa waajib ayuu taagan yahay ninkaas. Haddaba ninkaas in badan baadhis baa lagu waday, waa la daba socday. Waxaa loo diray ciidamada sida gaarka u tababaran ee howlgallada culus qabta ayaa loo diray. Ninkaa isla markiiba hawada ayaa horta lagu soo dubtay oo isla markiiba waa lasoo qaaday. Xabsiguu ku jiraa, CID duu ku jiraa. Ninkaa waa la baadhaya, xogta oo dhammaystiran ayaa horta ninkaas laga qaadaya. Sababta uu ku keenay inuu tooganayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sababtii uu ku keenay inuu madaxweynaha uu doonayo inuu ku weeraro maalinkii ciidda masaajidka, sababta ka dambaysa awoodda intaa leeg ninkaas uu ku faanayana horta in la weydiiyo halkuu ka keenay ayaa la weydiinaya. Ninka waxaa laga yaabay inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhex maro, maadaamay Somaliland cadow badan uu hadda hareeraha uu ka xigo. Somaliland waxaa loo quuri waayey aqoonsigii ayaa horta loo quuri waayey. Somaliland aqoonsigii ayaa loo quuri waayey oo cadow badan ayaanu yeelanay. Inuu cadowgu soo dhex maro, ninkaas soo dhex adeegsado, lacag ninkaa loo soo dirayna way dhici karaysaa oo ninkaas cadowga u shaqaynayo way dhici kartaa. Marka Somaliland yaa aragti dheer ba u leedahay amnigeeda, dhaqdhaqaaq kasta oo socdana adeer aragti dheer ayaanu yeelanaynaa. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, mar kasta waxaanu la shaqaynaynaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale kala duwan ayaanu la shaqaynaynaa. Oo maanta waxaa laga xun yahay aqoonsiga aynu ka helnay yaa dalka Israa'iil ayaa maanta naloo quuri waayey, oo maanta cadowgu wuxuu doonayaa inuu inagii isku keen soo dhex maro ayuu rabaa. Marka cid kasta uu cadowga yaa uu soo dhex mari karaayo, adeer annagu waanu soo jeednaa, waanu iska qabanaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, daadku intaanu kusoo gelin baa la iska moosa. Intaanu cadowgu aanu noo soo dhex marin dadkayaga ayaan annagu aan iska sii moosaynaa. Waar shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan la shaqeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan si xooga ula sii shaqeeya ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Xog kastood aragtaan iyo dhaqdhaqaaq kastood aragtaan, shaki kastood aragtaanba, La wadaaga ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waxay ka howlan yihiin sidii amnigeenna ay u adkeyn lahaayeen. Cid kastoo cadowgu uu soo dhex mari karaayo, adeer, annagaa halkan idin joogna, annagaa iska kiin qabanayna. Ninkaa waxaa laga yaabaa cadowgu inuu soo dhex maray. Cadowgu fursad kastuu inagu heli karaayuu ka faa'iidaysan karaya. Marka war cadowgeenna aragti dheer aynu yeelanno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guul waxay ku gaari karayaan iyagoo midooba, iyagoo qacmaha isqabsta, iyagoo wada jira mooyaane, guul si kale horta kuma gaari kara. Ninkaas kollay lacag buu soo qaato, dhaqaaluu soo qaatay. Ninka yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan tooganaya, weligeed forever Somaliland intay jirtay weligeed may dhicin qof shacabi inuu yidhaahdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan tooganaya, ama madaxweyne Somaliland soo maray yaa oo le nin shacabi waan tooganaya. Weligeed forever Somaliland kamay dhicin. Waa la yaaban yahay ninkani awoodda intaa leeg halka uu ka keenay iyo halkii ugu qarsoonayd. Horta weli alaankaa waa la kala garan lahay, weli alaanka waa la kala garan laayahay. Ninkaas horta ha la weydiiyo awoodda intaa leeg uu ninkaasu ku faanayo, miidyaha usoo fadhiistay, laabta u garaacanayo lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan tooganaya. Ninka laabta u garaacanayay bal horta ha la weydiiyo halkuu awoodda uu ka keenay, awoodda intaa leeg halkuu ka keenay, bal horta edhe ha la yaro weydiiyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Ninka maanta ku faanayay madaxweynaha qarankan tooganaya, beritole muxuu ku faanaya? Soo ma toogan karaya madaxweynaha? Haa, madaxweynaha amnigiisana xoog ha loo adkeeyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, warda aqoonsigii dalal kalaa ku dhawaaqayee, qacmaha aynu isqabsano oo cadowga aragti dheer aanu yeelano, yaynaan seexan, aynu soo jeedno. Dhaqdhaqaaq uu cadowgeenu uu wado iyo dhagarta Somaliland loo soo maleegayo aynu ka hortagno. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ya oo soo qabtay oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilka ugu hanjabayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In yar bal muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidamada sida gaarka u tababaran oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilka ugu soo hanjabayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba ninkaasi awoodda intaa leeg halkuu ka keenay ninkan? Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhex maray. Horta ninkan wuxuu ka tirsanaa jabhadii Buurta Gacan Libaax ayuu horta uu ka tirsanaa. Ninkan wuxuu ku andacoonayaa, uu leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa laysii dayn waayey oo madaxtooyadii waan geli kari waayey. Haddaba ninkan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhex maray oo ninkan lacag ayuu kusoo qaatay dilka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaadaa daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Waxaa la nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Cadowgeenu dhagar kasta uu noo soo maleegayo, adeer, weynu ka hortegaynaa. Qof kastoo inaloo soo dhex mari karaayana, adeer, waynu iska qabanaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan u diraya waxa weeyaan, war ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya. Maanta cadow badan baa hareeraha inaga xiga. Cadowgeenu wuxuu inaga raadinayaa fursad buu inaga raadinayaa. Yaanu wax fursada cadowgu yaanu inaga helin. Dadka doqomiinta ah ee nacasiinta ah ee cadowga uu soo adeegsanayo, adeer, waynu iska qabanaynaa. Ninkaas baadhis dheer baa ku socota. Ninkan horta warkiisu waa war dheer weeyaan. Ninkan awoodda intaa la eg uu ku tooganaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkuu ka keenay? Waa su-aasha isweydiinta le, su-aasha isweydiinta le weeyaan. Awoodda intaa leeg halkuu ka keenay? Ninka waa la weydiinaya. Ninkan baadhis baa ku socota. Ninkan dhaqaaluu kusoo qaatay dilka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkan si fiican horta ha loo waraysto, si fiican ninkan ha loo baadho, ninkan waraysi dheer horta ha lala yeesho. Waxyaabihii ku kalifay iyo hadalladii kasoo baxayay Bal horta ha la weydiiyo. Dadka qaar baa lahaa ninkan waa nin xanuunsanaya. Nin xanuunsanaya maaha, waa nin fayow. Dadkeenu marka ay dembiga ay galaan bay dhahdaan hebel wuu xanuunsanaya, hebel waa sidan. Soo kaa fayow ele waxaa tooganaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma nin xanuunsanaya idhahdaa waxaan tooganaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Afkaagoo ku xidho ku furi waaya ayaa adduunka ugu daran. Hadduu ninkaasi hawlo kale uu ka lahaana, dawaakaa maanta afkiisaa xidhay, bal afkiisuna ha soo furo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.